Saa ujeediin asxaabey, hadda waxaan sameyneynaa indhaha. Saa arkaysaan, suniyahayga waa samaystay, concealer soo mariyay because kasoo habeeyay ahayd. Anoo suniyihii samaystaan soo xasuustay video samee asxaabtaada dhahay. So saa ujeediin, hadda eyeshadowgan ka bilaabnay because indhaha way ii sameysan yihiin. Eyeshadow gadaal wax yaroo mugdi mugdiya mariyay. Kii hore kow aan marinaya xoogaa yar brown yaroo iftiinsan buu ahay, haddana mid yaroo guduud oo xoogaa dhan mugdi xiga camal aan marinaa because waxaan rabaa indhaha gadaal soo usoo baxo. Saa arkaysan, hadda indhaha hore dhan concealerka soo u marsan yahay, laakiin geeska dambe soo mugdi mugdi u tahay. Meesha waxay dhibaya fadhigan fadhiye ahayd saa u fadhinayo. Markaas hadda saa ujeediin, waxaan marinayaa wax yaroo glitter ah oo dahabiya indhaha dhanka hore ayaan marsan rabaa. Samraayadaa soo qaatay sida aan si fiican ugu fiirsado. Saas arkaysaan, si easy halkaas baa mariyey. Waxaan soo qaatay laashadeeda caadiga. Laashadan waxaan ka dalbaday, waa markii igu horeysay ahayd, from Shein. Shein aan ka dalbaday, laakiin laashada Shein caadi maaha, waa la isku kartay. Waxaan ka arkay koodii hore TikTok laga xaysiinaya laashadooda, laakiin wallahi inaana been sheegin, laashadooda aad u khatarsan yihiin. Hadda kadibna halkaas ayuu balana, idinkana waa idin leeyahay, halkaas noo balana ilaa laashka keenay laashadeedii hore camal oo kale. Wallahi laashadooda maasha Allah waa ka helay ani ahaan, waana raqiis, aadna wuu jaban yahay. So Shein ka dalban karteen. Saa ujeedin, hadda waxaan soo qaatay ahayd baalkayga wejiga oo saliidda makeupka ka hor marsanayo. Makeupka ka hor marsadaa, waa saliid makeup lagu talagalay, Anastasia waaye. Marka saa ujeedin, wejiga dhan ayaa marinaya. Waxaan ku jeclahay wax dhibo kalama kulmo saliidaas. Haddana inkastoo wax yar caraf ee tahay, haddana laakiin imaba dhibo baani, alxamdulilah. Daha kaliyo primeka wejiga la mariyo xogay waxaan radiraa markaa makeup marsada kadib inuu nabray kasoo bixiyo. So kan maasha Allah, kan waan ku nastay. Saa ujeedin, hadda foundationka MAC soo qaatay. Foundationka xoogaa yar saas uma jecli, foundationkan jeclaa way ka dhamaaday. Maalin dhow waa ogeedeen vlogan duubaya idii sheegaya foundation raadina Mareykanka soo gatay, waan waaye. Marka kana ii yaalay, kana iska marsaday. Kan waxaan ku necbay xoogaha waxaa waaye sa'id waaye oo gulda camal oo kale, laakiin saa ujeediin, markaan in yar saaray geeska waa khafiifiyey suu colorkayga wejiga camal u ekaado. Haddii kale waxaad u ekaanaysaa adiga dhan wejiga inaad budo gooni la gashay, mafahanta, mana qurux badno. Sabaakaas saas easy u marsaday. Haddana concealerka isagana sidoo kale Anastasia waaye. Concealerka aad baa u jeclaa run ahaantii, sunniyaha saaid welibana ugu sii jeclaa markaa mariyo. Marka makeup aan soo gato walaahi mar hore guda dambeysaba, because saaid hadda sidii hore uma marsado. Berigii hore saaid aan u marsan jiray YouTube duub iyo wax, hadda laakiin ma marsasado, marmar lee marsadaa. Xabadii dhamaata inaa meelaha kasoo gataa laga yaabaa. Insha Allah maraa waxaan jeclaa inaan full makeup soo gadan doono. Saadan waxaan isticmaalayaa foundationka Anastasia, mid yaroo iga yara madow waaye. Saasna igama madoobo, laakiin waa isagana wax yariis lagte colorkii uu ka mugdiyeysan yahay. So ma jecli daankiina madow saaid mariyo. Marka isaa mariyay foundationkian waxaa uga dhigay contour camal oo kale. So brushka soo qaatay, haddana waxaa isku blend gareynayaa concealerka indhaha agtiisa hoosta aan marsaday. So marka haddana markaan dhameeyey, waxaan soo qaatay baalkii riska daanka oo la marsado. Waxyaraan gudguduuda jeclaa, ma aqaani saaid, daanka iyo sanka agteeda gudgududna iska marsada, saa xoogaa yar saa u guduudiyo, saa ujeedaan. Kadibna isku blend gareeye, pim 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 pim. Waxaa isticmaalayaa hadda Huda Beauty blonde, midka oo blonde la dhaho. Isagana waxaan isticmaalayaa xoogaa sidan wixii qoqoyaanka oo dhan aan ku seexiyo. Saa ujeedaan, xoog muu sarsaarayo, si tartiib tartiiba.
Kor ilaa indhaha hoostooda iyo maaragtay wejiga dhan, wixii meesha qoyaanka dhan aa wada mariya. Markaas kadibna waxaa soo qaatay Fit mawjada Fit Me midka la dhaho powderka ah oo xoogaa yar iftiina cadaana. Aad waxaan u jeclaa indhaha hoostoodii iyo maaragtay hoos inay saaid iftiin u ahaadaan, inta kale wejigaa isku ekaadaan. Saad ujeedin wejiga markaa mariyo indhaha hoostiisa iyo hoos. Kadib powderkana gacanta ku hayay, isagana xoogaa midabka oo waxaa waaye gold camal oo kale. Wejiga dhan baa iska marin kartaa xataa oo geesaska, because ani indhaha hoosteedii intaan baa ka rabaa iftiin camal inay ahaadaan. Saadana waxaa soo qaatay brushka oo maaragtay xoogaa yar oo guduudka ah, saan u mariyo daanka. Markii hore soo qoyanaa mariya ahayd, haddana isoo like powder camal aa marinayaa soo xir u noqdo gudgudud camal. Haddana waxaa soo qaatay contourka camal, kii eyeshadow camal isticmaalayaa. Contourka caadiga waa haystaa oo powderka, laakiin meeluu yaalan waa ilaahay amarkii. Walaalada ila isticmaalada gabdhihii waa igu soo weynaaday, so iyagaa markasta iga qadqaato. Marka waan waayay, waxaan iska isticmaalay marka eyeshadowga oo contourka brownka ah, kaas camalaan contour ahaan u isticmaalay. Haddana soo sankaa marinayaa, saa sanka u dheereysto. Balaayaa san yaroo gaaban baan ahay, san yaroo gaabanba maasanba malihi ba ilaahay amarkii. Saa haddana powderka cadaanka soo qaatay, kor sankan ku celiya sida meeshaas iiga madoobaanin. Saa ujeediin, kaaliska arag. Kule anu sankeyga caadi baan u arkaa, idinka ma ogi saad u aragtiin. Haddana waxaa soo qaatay qalin la soo qaatay saabshimaha ugu simo, kadib aan u marsado roseetadeeda. Laakiin qalinkaaba ii bixi doonaba, qalinkaas caadi maa colorkiis bishinta dhanba iyadaaba marinaaba. War baska dheh, baska dheh, qalinka ii baxay la yaabina, aad bay igu baxay. Kadib waxaan soo qaatay Anastasia lipstickiisa caadiga, kadib caadi u mariyay korsa oo like waxaa brown isagana. Ugu dambeyn haddana waxaa isticmaalayaa highlightka caadiga, labada gees lema marinayaa wax yariisa highlight suu yara soo iftiimo. Waxasaasa maana marin iyo sanka agtiisa lee mariyey. So saasaa ku dhameeyey. Saa arkoosaan makeupkii garan maayo maxaa raadinaya talo. War maxaad raadinaysaa? Halo, wax aa raadinaya ma aqaani, kanaa raadinaya umaleyna, ma ogi, bas xasuusto. Kale makeupka waa dhameeyey. Kan yar waxaan umaleynaya lip gloss umaleynaya, laakiin side bay guduud bay iga noqotay. Kadib wax yar waa baabi'iyey ahayd. So makeupka saan ku dhamaaday. Siduna leeyahay asxaabta dhammaan makeupka aan arooska u marsaday. Haddaad jeceshiin video makeup inaan idiin soo badiyo, videogan saaid like dhaqdhaqdhaq ku siiya, sii share gareeya. Insha Allah video makeup badan waa idiin soo suubinaa. So waa kaas, commentingana igu reeb fariintaada. Love you guys, bye bye.